Asalaamu calaykum, kusoo dhawo taxniib buugga 48 Laws of Power, 48 sharci awoodda. Waxaan baranaa sharciga 23aad oo ku dhahaya "Concentrate your forces." Energygaaga iyo awooddaada iyo focuskaaga oo dhan hal meel ku bixi. Maxaa loola jeedaa? Haddii aad hadaf leedahay nolosha, waxaa muhiim inaad hadafkaas energygaaga, focuskaaga, waqtigaaga aad ku bixinaysid xaqiijinta hadafkaas. Waxaa jira dad shakhsiyad nooca leh. Shakhsiyaddaas waa inay markastaba intay wax hal shay intay interest iyo xiise u qaadaan, markay half marsiinayaan ka tagayaan, wax kale interest u qaadaya. Nasiib xumo, shakhsiyaddaas aniga ayaa iska leh. Waxaa jira waxyaaba fara badan nolosha aan bartay, intaan bilaabay xiise badan aan u qaaday, barashadooda aan bilaabay, laakiin half waan uga tagay. Waxyaaba fara badan baa jira, waan kula wadaagi karaa. Waxaa jira, waa dhaweeta waxaan bilaabay wax loo yaqaan inaan barto sida loo sameeyo website. Muddo yar baan waday, ilaa iyo 3 bilood, 4 bilood baan ku dhex jiray. Si fiican, xoogaa fiican waan ka bartay, laakiin si professional aniga laga dambeeya maanan gaarsiin. Xiisihii aan u qabay wuu iga dhammaaday, waan ka tagay. Haddana waxaan bilaabay inaan barto waxa loo yaqaan social media marketing, sida waxa looga xayeysiiyo social media. Xoogaa fiican baa bartay, waxyaabaha qaarkood baa social media ku xayeysiiyey. Aniga shakhsiyan way anfacday, laakiin heer ma gaarin professional aniga lagaga dambeynaya maanan gaarsiin. Haddana waxaan bilaabay inaan barto waxa loo yaqaan SEO, search engine optimization. Half aan gaarsiiyey, haddana waan ka tagay. Waa dhaweeta waxaan bilaabay inaan barto editingka. Waxaan bartay sida loo isticmaalo Photoshop, Premiere, Adobe After Effect. Waxyaaba fara badan baa bartay inaan sida loo isticmaalo, haddana meel fiican kamaan gaarin, waan ka tagay. Waxyaaba fara badan nolosha waxaan jira intaan bartay xirfado aan heer maan gaarsiin aniga lagaga dambeynayo, heer maan gaarsiin aan professional ku noqonayo. Mid kasta half aan uga tagaya. Xiladaas waa cilada aniga haysta shakhsiyan. Waxyaabaha aan nolosha intaan bilaabay aan dhammaystiray aad iyo aad bay u yaryihiin. Ciladaas inaan leeyahay maanan ogeyn. Waa dhaweeta un baan ogaaday inaan ciladaa leeyahay. Anoo class ku jira, laga sheekeynaya dabeecadaha iyo shakhsiyaadka dadka iyo ciladaha dadka haysta, ayaa ciladan la sheegay. Kadibna isla markiiba maskaxdeeda kusoo dhacday, maybe ciladan adigaa leh, waayo waxyaaba fara badan nolosha aan bilaabay aan dhammayn ayaa jira. Si daacada ayaa nafteeda introspection ugu sameeyay, nafteeda u fiiriyay. Kadibna waxaa ogaadaa dabeecadda inaan 100% leeyahay. Maalintaas un baan ogaaday inaan dabeecaddaas ama shakhsiyaddaas aan leeyahay. Markaas ayaan bilaabay inaan joojiyo dabeecadda noocaasa. Hadda alxamdulilah waxaan usoo laabtay inaan bilaabay editingka, sida wax loo edit gareeyo, Photoshop iyo Premiere Pro iyo After Effects sida loo isticmaalo inaan si fiican u barto ayaan bilaabay. Almuhim, hadda muddo waxaan wadaa 6 bilooda. Ma garanayo waqti ugu dambeysa aan shay muddo 6 bilooda aan wado inaan barto, waayo aad bay ugu adkeyd. Ilaa iyo hadda fikradihii maskaxdeedu ku jiraan. Waxyaaba fara badan baa jira meel igu qoran aan jeclahay inaan wax ka ogaado, laakiin waxa kaliya iga celinaya waxa weeye maadaama aan ogahay dabeecaddeeda, dabeecadda noocaasa inaan leeyahay, aan intaa shay xiise u qaado aan ka tagayo, wax kale xiise u qaaday aan ka tagayo, unbaa i celinaysa inaan weli editingka wado heer fiican ilaa aan ka gaarayo. Ogowna, haddii aad dabeecadda noocana aad leedahay, dhibaatada ay kuu keenayso waxa weeye nolosha meel fiican weligaa kama gaaraysid. Sababtoo haddii aad matalanba aad shay wax ka taqaanid, waxaa jira qof shaygaa si fiican u yaqaana, adiga 100% kaaga sareeya. Haddii cid la shaqaalaysiinaya, labadiina qofkan shaygan ku takhasusay ayaa la shaqaalaysiinaya. Marka awooddaada waxaad ku bixisaa adigu shakhsiyan inaad hal shay nolosha aad si fiican aad u baratid ilaa heer shaygaas adiga lagaaga dambeeyo, adiga aad number one ku noqotid, professional aad ku noqotid, meesha wax kastaba aad xoogaa yara ka aqoon lahayd. Waayo waxaad haysataa hal falaar, hal waqti baad haysataa, hal awood baad haysataa, hal focus baad haysataa. Focuskaagaas fallaar camal weeye. Fallaarta waxaad ku bixisaa inaad hal target toogatid, inaad hal shay aad ku takhasustid, aad si fiican u baratid, heer adiga lagaaga dambeynayo, meeshii wax kastaba aad adigu wax yar aad ka aqoon lahayd. Marka waxaan kugu soo koobayaa cilladda iyo khaladka anigu aan sameeyey adigu ha sameyn. Asalaamu calaykum.